Sokorta markaa ka hadleyno, waxaa loo kala qaybinaya chronic iyo gestational diabetic. Waxayna ku xiran tahay hooyada haddii sokortan hore u qabtay, inta badan xilli hore inay dhashaa fiican, 38 asbuuc ilaa 5 maalin inay ku darsato, aysan hooyadii bilaheeda ilaa 10-ka aysan gelin. Waxaa laga cabsanaya waxay tahay ilmihii si dhaqsale inay caloosha ugu dhintaan. Hooyadii markay gestational diabetic qabta, sokorta uurka la xiriira, markaas 40-ka waa la gaarsiin karaa oo hooyadaas caadi waay. Markay dhasho kadib, hooyada ayadana maxaa lasii gudboon? Inay sokorteeda managementiga sii socoto, aysan meeshaas ugu harin, oo hooyadan inay sokortan diabetic uurka la xiriira inay tahay iyo inay chronic tahay waxaa lagu kala qeexaa hooyada markay umusha ka baxdo oo kale, 3 bil kadib inay control sameyso oo fasting glucosekeeda la fiiriyo ama hemoglobin A1C la fiiriyo. Haddii markaas kadib uu sii jirto inay sokor qabta la arko, hooyadan chronic diabetic tahay. Haddii meeshaas ku hartana, inay hooyadii ee sokortii uurka bis ee la xiriirtay, iyo hooyadii in lagu dhiirigeliyo breastfeeding, sababtoo breastfeeding waa wax ugu muhiimsan ee ilmahana faa'iido ugu jirto, hooyadana faa'iido ugu jirto. Marka usoo laabta marka Soomaaliya managementiga si loo sameynayo, managementiga wuu iska adag yahay, sababtoo hooyooyinka mararka qaar xataa waa laga yaabaa inaysan availability waxyaabihii dhan aysan lahayn, antenatal carekii si probably aysan u sameyneynin, daawooyinkii ay si saxsan u sameyneynin. Taasna waxaa sii dheer hooyadii hadhow haddii khatar la kulanto kale inay haddana complicationskii ee la daala dhaceyso oo hadhowdii ay ku adkeynayso in la control. Laakiin haddii wax badan wacyigelin laga sameeyo, dad badan la isku tago, waxaa aaminsanahay in xal badan loo heli doono, lagana gudbi karo managementiga xilli hore haddii la gaaro complication oosan ku imaaneyn hooyada iyo cunugeeda. Aad iyo aad mahadsantihiin.